Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waa waajib ay tahay. Ku nool yahay, in la dhowro waa.
Xaaji Maxamed Yaasiin oo ahay ex candidate. Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allah who is Xaaji Maxamed Yaasiin iyo muxuu yahay insha Allah.
Oo tukanaya iyo kuwii ka horreeyey waxaa u diiday inay Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa yidhaahaan waa ku dhaqmaynaa. Kan waxa weeye kitaabka Ilaahay wey. Waxaan la yaabanahay ninka kitaabka Ilaahay munazalka ah diidaya oo odhanaya inaanu qaadano raadikana. Haddaba maxaa waxaa qaadanaysaa markaa wuxuu yahay wey. Anigu kaasaan wataa. 2004-tii waxaan ahaa 28 murashax baan keligay kitaabka taagay oo iri liibaanteena adduun iyo mid aakhira waxay ku jirtaa annagoo Ilaahay adeecna kitaabkiisa shareecadana aan ku xukunno, leanna waa muftaaxii cadaaladda wey, muftaaxii midnimada wey, muftaaxii waxa weeye kalsoonidii dowladda lagu qabi lahaa wey, muftaaxii irdaaqda Ilaahay nagu furi lahaa noo furi lahaa wey. Warkaa mid ka fiican miyaa maarag? Dadka qaarkood waxay moodeen haddii kan la qaato oo ah dastuurka isaga in lagu gaaloobayo ama janna lagu galaayo. Kan Ilaah baa soo dejiyey, kana bani aadam baa sameeyey, laakiin labaduba laba shaqi kartay oo laba isdiidaya maaha. Kana waxa weeye xeer hoosaad idaariya, dowladdu siday isku maamul lahayd, guddoomiyaha yaa dooranaya, imise cod baa magaratay lagu kooranku ku noqonaya, madaxweynaha yaa dooranaya, awooddiisa maxay tahay, prime ministerku muxuu yahay, haddii la qabta maxay tahay. Waxa weeye waa nidaam idaariya, ma aha wax fiqiga ama jurisprudence-ka shan kule maaha.
Ka soo gaadhay dhibta weyn oo masiibo qaran ah xaqiiqatan. Inta dhaawacana Ilaahay u baryaana inuu Ilaahay subxaana watacaala si degdeg ah oo caafimaad u siiyo. Taa markaan gudbo, mushkiladda ammaan darrada Soomaaliya maaha wax qarax kan u horeeyo. Laxaadka uu hadda sameeyey waa suuragal inay weyn tahay, laakiin waxaan qabaa waxa weeye malyuun iyo bar baa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan oo Soomaaliya inay ku dhinteen intii dowladda dhexe ay naga burburtay. Dagaaladii magaranaysaa muxuu ahayd Soomaalida dhex martay. Soomaalidu waa isdishay, waa isdhacday, waa iskursatay, waa wax kasta oo bani aadam isku sameeyo dhan bay isku sameeyeen. Dadka noocaas oo kalaa marka oo dhaqankooda uu iska leeyahay dhaqan geeljire, 80% waa geeljire Soomaalida, nindoorsi iyo dagaal iyo muxuu aana iyo bay wax moodaan. Marka ummadda noocaas oo kale ah, dowladihii dambe oo dhismay oo dhan waxaa loogu talagalay inay Soomaali musaalaxa dhex marto, oo shaqada ugu horreysa ay noqoto Soomaalida kala dhowday oo dhibta kala gaadhay sidii qulubtooda la isku soo celin lahaa. Awalan, hoggaanku markuu dhismo oo ah hoggaan kalsooni shacab leh oo si xalaala ku yimid ayaa kasban kara kalsoonida shacabka. Shacabka iyo dowladdu markay wada shaqeeyaan, Hadday tahay cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba, waa la contain garan karaa, waxba laga qaban karaa. Laakiin waxaan ogsoonahay Soomaaliya in muddaa wixii dowladahooda soo marino taariikhda corruptionka markaan fiirino, dadka ku yimid corruptionka ku yimid inay gataan kursiga. Dowlad og tahay muxuu ahaa Soomaaliya dhaqan bay u noqotayba koox yar inay gadato kursi, kursigaas afartii sameeyeen iyagu leeyihiin. Kalsooni shacabka marka ma keeni kara shacbigii iyo dowladda marka kala maqan.
Maxaa jirnaxayle ama dhiig leh wuu fahmi karaa umalaynaya wuxuu nagala hadlayo Sheekh Maxamed Yaasiin. So alxamdulilah, inta timi hadda maanta dadka ugu dhaqaalaha weyn oo ah maanta inta musharaxiinta ahayd 24-ka, haddana wuxuu diiday oo uu ka xishooday Ilaahaygi beritu uu noqon doono, muxuu kala kulmi doonaa hadduu maanta inta yariista uu Ilaahay siiyey uu maarkano maanta uu dadku muteysto. Marka aad iyo aadan maarkano magaciisa ugu mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa in meel kasta oo joogaan inay gaarsiin doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Caawa live hadduu ahaan lahaa intaasoo kumaan kuma ay soo weydiiyeen, laakiin liveka waa lagu mashquula, laakiin isla markaa inta ka baxno berito way wada haystaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo aan maarkano xusayaa ilaa iyo 10, 12, 15 waddan ayuu ii tiriyey oo maanta Soomaaliya marka laisku daro xataa ay ka dhaqaalo badan tahay. Waxaa mucjiso ah oo aniga aan soo xaqiijiyey, waddanka Holland waxaa joogta 1.7 million oo lo ahaa joogta. Adduunka oo dhan ay provide garay, special Africa, especially Soomaaliya. Wax la cabo cunuga caawa dhasha hooyadiis iyo asaga waxaa la siinaa caanboora la siinaa. Wuxuu alustaad Axmed Naaji Saacad uu ka hadlayo dhibaatada maanta ma haysato, meelihii beerihii ugu badnaay, meelihii xoolihii ugu badnaay, meelihii ugu maarkano dadka ugu dadka badnaay, meelihii maanta Soomaaliya ay ku tashanaysay ay ahayd ayaa maanta cadow haystaa. Inaan fikirnaa fiican. Waay meel dhagax u haysan waayeen? Waay meel duur ay u haysan waayeen? Waay badda kaliila u haysan waayeen? Waay teeda kalena waxaa idiin sheegaa hadda stroga waxaa striga ka jira, stroga, I'm sorry, striga ku jira hadda Xamar ay leeyihiin. Ilaaha idinku dhaariyey, 21st century ay tilmaamayaan, dowladda u tilmaamayaan, canshuurtaa naga qaadaysa jid inaa noogu dhistid waay, canshuurtaa naga qaadaysa saas inaa noogu yeeshid waay. How many years are Kenya ee canshuura naga qaadaysa haddeera jididkana loo sameeyey? Planning ay leeyihiin dowladda waxba ma loo sheegay. They have more plan than all of us marka la isku daro ka weyn ay leeyihiin, la taliyaalay leeyihiin. Laakiin maxaa la rabaa qofka mas-uul markuu noqonayo? Waxyaabaha iisoo bax waxaa ka mid ah caawa Riwana berisul waxaa rabaa in aan dadka dhan u sheegaan berito waxaan rabaa ama candidate 20,000 waa baxsan karaa. No, sharta waxaa madaxweyne ahay Cabdiwaaxid Goonjaax ahay. Cabdiwaaxid Goonjaax waxaa caqabooyina kusoo baxay oo dhinac kasta. Caqabooyinkaas waa inaan ka jawaabaa A, B, C, D. Haddaan B iyo C ka jawaabi waayo, marnaba ma iisoo baxaysa inaan madaxweyne u noqdo. I have answer all this maarkano magaciis maxaa walaalka iiga horreeyey wax caqabooyin ku ahaa lisma weydiiyey. Dadku waxaa leeyahay musharaxiin waayo, guddigaa la aasaasay, guddigaas horta meel laga keenaa maalin kasta lahayo 80,000 oo guddiga ku jirta wax keena la yaabana kulli waa wada saaxiibaa umalaynaa, ma aqaan wax inkaara meelo geeya ma ogi. Waxaa leeyahay guddi hebela la aasaasay oo anshaxa ah, guddi hebela la aasaasay, guddi hebela la aasaasay oo maarkano doorashada ah. Aaw intay ku dambeeyeen? 24 qofoodaa candidate ahayd, hal qof ayaa maanta wuxuu yahay Farmaajo la taliya u ah. 23da kale dembi may galeen? 22da kale asaga marka laga saaro, miyaysan talo ku lahayn waddanka? Miyaysan xaq ku lahayn? Miyaysan ahayn dadki wax laga weydiin lahaa? War maanta candidate tahay, maxaa kusoo tala gashay? Haddana Caashe Axmed weydiin, maxaa kusoo tiba ii tahay aniga? Laakiin gruupa beela haddaan soo wato oo aan meel soo istaajiso, shalay meesha Gonjax ka baxaan ka baxaan, meesha Barxaawo ka baxday ka baxaan, meesha ani ka baxay Maxamed Yaasiin oo ka baxa xaajiga. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad Cabdiwaaxid Gonjax oo aan aad iyo aad uga xumahay inaanan halkan ku ogeyn, laakiin fortunatelyna Ilaahay mahadiisa ay tahay inuu caawo Uu shahaado sharafkan asagoo annagana matala inuu ku wareejiyo walaalihiis, saaxiibadiis, familkiisa. Halkan waxaan ugu yeerayaa Alxaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil.
Aad baan ugu faraxsanahay Somali Academic Network shahaada sharafka ay ku soo ay siisay Xaaji Maxamed Yaasiin. Soomaalidu dhaqanka bogaadinta ma laha ee dhaqanka eedayntay leeyihiin. Marka si gaar ahaan ugu faraxsanahay dhaqankaas oo aan arkayo oo bilowday oo socon doona idanka Ilaahay inuu dhaco caawa lana sharfo dad sharaf mudan. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan u mahad celinaynaa, isagaa kulankan suuro geliyey. Uma waxaan u mahad celinayaa isku xirka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama la baxay Somali Academic Network, towfiiqda Ilaahay uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu munaasabadan ay isu kaayeeraan. Aqoonsi qof juhdigiisa la aqoonsado waxaa ugu fiican yowma alqiyaamaha qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisa uu aqoonsado, oo markuu acmaashiisa ilaah raalli baan ka ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu jannadiisa siiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteenna halka hadda maanta muxuu ahayte ee kulankan ka soo qayb gashay iyo inta soo abaabushay iyo inta Soomaaliyeed oo caawana daawanaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa weeye inuu Jannatulfirdows annagoo dhan, annagoo Ilaahay acmaasheeda aqbalay, dembigeeda dhaafay, Ilaahay inuu halka hoy nooga dhigo oo maanta maalin ka wanaagsan aan isu wada nimaano. Walaalayaal, xaqiiqatan waxa weeye laa shukra cala alwaajib. Qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee dareenka leh, Ilaahay wuxuu waajib uga dhigay waxa weeye in wanaagga la isfaro, wixii xunna la iska qabto, wax waajib. Siyaasadda Soomaaliya waxaan galay anoo dhalinyaro ah 1978-dii. Maanta waxaa laga joogaa waa 40 sano wey. 40-kaa sano waxaan ku fakarayey, gudbinayey, jeclaa dareen ah inaan arko Soomaaliyadii anigu aan markaan dhashay, oo Soomaaliya oo isticmaara baan anigu dhashay. Maalintii calanka la taagayey, raggii Xamar ku dhashay baan Muqdishoan ku dhashay. Habeenkii 12-kii habeennimo markay ahayd oo calanka Talyaaniga la dejinayey oo kan Soomaaliga la saarayey, haddee nin dhalinyaro markaa wuxuu ahaa kolle waa ka yaraa Axmed Naaji, laakiin maalintaas goobta calanka lagu taagayey ayaan joogay anoo yar. Soomaaliyadaas ninka soo arkay oo xusuusanaya, ma garatay, muxuu ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee naf iyo maal iyo waqtiba u huray ummadooda iyo dalkooda iyo diinkooda, laga soo bilaabo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, 13-kii leegada. Haddee rag waxay ahaayeen, rag iyo dumar waxay ahaayeen door biday, jeclaystay inay raaxadooda ka tagaan oo ay naf iyo waqtiba gashaan inta kale oo Soomaaliyeed inay xornimo ku noolaato oo ay nabad ku noolaadaan oo horumar gaaraan sida ummadaha kale.
Marka qofku marka uu ummad tadxiyo u sameynayo waa inuu isaga tiisa ka gudbo, uusan magaratay isagu wax isla jeclaan. 40-kaa sano aad iyo aad waxaan u jeclaa mar walba inaan arko hoggaan Soomaaliyeed oo xalaala oo si xalaal lagu soo doortay, mas-uuliyaddii loo dhiibana, ammaanadii ummadda u dhiibatayna sida loogu talagalay ka soo baxa. Nasiib darro ma dhicin. Mucaarad baan noqday. Dowlad walba oo timaada waxaan iraataan sugaya maaha, ummadda tan ha ka fadhiisato. Mucaaradnimadaydu way la fogaatay xoogaa. Waxaan is iri war wakti badan baad waxaad raadinaysay wax wanaagsan. De wax wanaagsan armaaba barnaamijka Ilaahay ba armuusan maalmaha ku jirinba waa kudka guuro qanjo u guuro, kudka guuro qanjo u guuro. Hadda waxaan goostay mucaaradnimadaas ka daayo, waa ku daa. Waxaan ugu daa wax kale ma aha. 40-kaa sano oo markhaati laga yahay oo raggan hadda ma garatay, ninkan odayga saaxiibkaan nahay iyo Axmed Naaji iyo Faarax Macalin, intaa muddo dheer baan sanqaanay Caasho. Dowlad kasta xataa madaxweynenimo ka sokow waxaa la oran jiray prime minister ma rabtaa, wasiir ma rabtaa, safiir ma rabtaa, hiblaayo ma rabtaa. Mansab marna ma qaadan. 40-kaa sano mansab aan qabtay ma jirin, laanna mansabku markaad qabanayso waa in liidarkaaga iyo tiimku inuu ku qanciyo weeye meesha loo socdo, dariiqa loo socdo. Qof baa wax walba iska raadinaya oo qabanaya. 40-kaa sano waxaan iska ilaaliyey hoggaan aanan hubin meel u socda, aanan aqoon siduu ku yimid, aan ogahay inaanan dabagelin. Waxaan kaloo iska dhowray ummaddaas haddaanan wax kala tari karayn inaan wax u dhimin oo baddooda badbaadiyo oo beerahooda badbaadiyo oo xoolahooda badbaadiyo oo aanan noqon ganacsato ka ganacsada burburka dalkiisa iyo dadkiisa. Ganacsi xataan ka furtay ma jirin. Waxaan odhan jiray haddaan dhex galo armaad ku muxuu ahaa midantaa waxa kan hadda socdo oo ma garata. 40 sano markaa isla dhowrayso wax sahlan maaha. Waxaan xasuustaa 2003-dii baan halka imi, dadkii soo dhawey Caashaa ka mid ahay. Marka barnaamijkaaga waa maxay baan leeyahay. Barnaamijkaygu waa ka duwan yahay baan kuwii hore oo siyaasadda ahayd oo ma garata. Barnaamijka sanadkaan wato waxa weeye waa hadda fahmay haddaanan Ilaahay u noqon oo Ilaahay noo dambi dhaafin oo Ilaahay raalli naga noqon, Ilaahay quluubtayda ma mideynayo. 3 sana halka fadhinay oo bani aadam isuukaa yimaadeen oo la yidhi Soomaaliya hala heshiisiiyo. War waxaa yidhi annagu aanan Ilaahay la heshiin, annagu horta ma heshiin karo. Quluubta yaa xukuma? Ma Ilaah baa xukuma mise anagaa xukuma? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Mascad, low anfaqta maa fi lardi jamiican. Yuu la hadlayaa? Nabigiisu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Maxamed, low anfaqta maa fi lardi jamiican, wax adduunyada yaalo dhan haddaad bixiso oo aad siiso oo nin walaba intuu raba aad siiso, wax waliba haddaad bixiso, juhdi kasta haddaad samayso, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda ma midayn karto. Quluubta marka yaa sheegtay waa inuu midayn karo waa ya, walaakina Allaha allafa baynahum. Quluubta waxaa sheegtay Ilaah baa sheegtay. Carruurta adigu aa dhashay iyo walaalada cimrigaaga inta ka hadhay haddaad ka shaqayso inaad quluubtooda midayso, ma midayn kartid. War Ilaahoo nicmadna siiyey oo dalka hadda laisku haystaa, Soomaaliya laisku haystaa, waa dhulka strategiga awa. Xalay aada uga sheekeynayay mudanaha senator. Waxaa loo haystaa waa laba. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aad u qurux badan oo ma garanaysaa maxaaha meel strategiga ku yaal, waana lagu xaslaaya, waa la rabaa, iyadaa la rabaa. Labo, khayraadka ku duugan oo Ilaahay una siiyey weeye waxa maanta loo hanqaltaagayo. Badda ugu dheer baa Ilaahayna siiyey oo xeebta ugu dheer. Sanad walba waxaana laga dhacaa dadkeena gaajeysan oo masaakiinta ah ilaa $1 bilyan baa la dhacaa oo la jabifaa oo la qaataa. Oo xataa haddii ma garatay si edable loo xadilaa xataa wax dhan bay ahaan lahayd. Ya macnaa dynamite, miinooyin baa lagu qarxiyaa, miinooyin baa lagu qarxiyaa.
Shabaag mamnuuc adduunka ku aba lagu soo qabtaa oo lagu baabi'iyaa si aan wax dambaba oo kusii noolaada meesha usan jirin. 27 sano oo qarannimada iyadu maanta ay maqan tahay, 27 bilyan oo dollar markiina laga dhacay. Billahi calaykum, 27 bilyan keliya badda laga dhacay keliya. Qaybi marka waxaad u qaybisaa doctorka Cali qaybinayay markaan ka hadlayna, bal inta qof kastoo Soomaaliya kusoo beegmaysa bal eeg uu isagu leeyahay uu maanta ka gaajaysanaya. Dhalinyaradii maanta mashaariic baa loo sameeyey, gobol walba saddex mashruuc baa laga sameeyey 27-kaa sano Soomaaliya meel kastoo aad tagto. Cisbitaalka waalida, degma uusan Soomaaliya maanta laga samayn cisbitaalka waalida ma jirto. Cisbitaalka TB-da, degma aan laga samayn TB ma jirto. Iyo xabsi, saddex mashruuc baa loo sameeyey. Ninkii xoogaa wareera oo jiraa waxa kan laguma noolaan karo sidatan si maaha, waa qac baa leeyahay, waa buufis baa ku dhacay. Buufis maaha, dalkiisii oo barwaaqa ah buu ka gaajaysan. Markuu isku wareero isbitaal baa loo samaysay, waa waashe baa leeyahay xira. Hadduu xoogaa fudayd kusii daro oo qori soo qaatana xabsi baa loo samaysay. Stresska iyo gaajada markay ka badato tuberculosis ku dhacaysa, kaniiniba meel kusoo qaataa loo sameeyey. Wixii intaa ka soo haro qaadan kari waaye badda isku shubay, iyo meydkooda laga soo guraa badda. Qolkii 80 shacabka Soomaalida waa dhalinyaro 35 sano ka yar. Wax hadda halka fadhiyo dhan waa dhalinyaro qaxooti wey. Aawo dalkooda, aawo khayraadkooda, aawo nabadii baa loo diiday. Inaan nabad helo waana loo diiday, annagaa la isku haya diray. Inaanu khayraadkayga ka shaqaysanno waa naloo diiday. Badda waxaa la keena magarata maraakiib baa la keeno biyo kul wata, wixii usoo dhawaada waxa waa pirates, biyaha lagu shubo. Doonyihii waxay qaadayaan yararka ahaa masaakiinta shacabku Soomaalida, doonyahoodii waxaa loo keensaday shabaab 3 kilomitir halkan iyo 3 kilomitir dhinacaas waaba qaadayaanba. Doontaas waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano, 5 sano inuu shaqaysanayay doon yaroo $5,000 inuu helo. Shabaabtii baa qaaday, badday ku daray. Haddii wax ka xanaaqo qori qaatana waxaa leeyahay pirate baa tahay baa. Pirate sida hadda waa sii gudato, shabaab baa haddana soo baxay. Dhalinyarada markay nabad weyde waxa weyde haddana waxay yidhahan waa isqarxinaynaa bay yidhahan, wixii aan lana waa qarxinaynaa. Waa kuwii ka baxsaday iyagona waalida waay oo xabsiga waalida la geen lahaa waay. Waxaas markaad aragto, ninka damiir kale oo Soomaaliga ah wax uu ka seexan kara maaha, wuxuu ka seexan karo maaha. Damiir laa waa seexan kara, damiir laa waa ma garatay muxuu ahayte ee oran kara anigu sidee uga ganacsada, sidee uga faa'idaystaa. Walaalayaal, marka waxaan idin sheegay waxa weeye duruufta aan maanta ku jirno duruuf adag waay. Waxaan gartay marka waagaas 2004-tii, haddaanan Ilaahay la heshiin oo Ilaahay u noqon, hal aayad ayaan from 2004 ilaa iyo maanta kusoo celceliyaa oo ah dhibaatadana haysata markaan kitaabka ka tagnay, dhibtana haysta oo aan ummadda gaarsiinay. 950 sano uu Nabi Nuux calayhi salaam ummaddiisa la hadlaya, hal kelmad buu sheegay: war Ilaahay waa mida, Ilaahay rumeeya bas, islaamta intaa ka tagtaan. War Ilaahay samada abuuray oo dhulka abuuray oo dhirta abuuray oo xoolaha abuuray, wax walba abuuray, war Ilaahay isaga aamino, isaga caabuda oo asnaamta ka tag. Hal 124,000 baa lagu sheegaa magarta rususha. Suurat Albaqara 155. Intiina xufaada oo dhalinyaradu inta waa xufaad tooda badan, billahi calaykum, inta kalena caawa kitaabada ha ka eegto ama telefonadeena eega. Dariiqa markaad ka leexataan, goormaanu ka leexana dariiqa?
1961-kii baarlamaankaa la yimi, 123 muslim oo xildhibaanoo lasoo doortay oo ummadi soo dooratay baa baarlamaanka yimi. Waxaa la hor keenay kitaabka munazalka Ilaahi subxana wa tacaala, shareecada Allah la hor keenay. Nin Talyaaniga Yuhuudi ahaa ee looyar ahaa oo Talyaaniga u xilsaartay inuu soo diyaariyo dastuur markaa iyagu ay wateen oo Chevron la odhan jiray, isaguna wixii soo diyaarsay waxaa la keenay meesha waa 1961-kii. Waa wada muslimiin, dad wada cala fitra ah, laakiin waa maxay? Deyn baa la gashay markii 1960-kii xorriyaddii deyn baa madyuun baa laga dhigay xildhibaanadii, dib baa loo dhigtay dastuurka. Nin walba waxaa la yidhi guri baa lagu siinayaa oo lagu dhisaya, bangiga ku dhisaya, baabuurna Fiat baa laga qaadaya, laakiin waana ninka fiira heshaa. Ninka fiira Talyaaniga la soo qabtay. Kafiirkii baa markaa wuxuu yidhi gurigaaga anaa wakiilka ah, baabuurkaaga anaa wakiilka ah. Markii la keenay shareecadii iyo dastuurkii Chevron uu watay, waa la murmay. Rag badan baa istaaga, waxay yidhaaheen, war annagu shareecadan qaadanaynaa, maxaa annagu muslim baa nahay, maxaa noo keenay Chevron? Buuq baa dhacay. Raggii meesha joogay waxaa la yidhi dib noogu dhiga, xoogaa asbuuc dib noogu dhiga, aan kasoo shaqaysanay. Dib baa loo dhigay dhowr maalmood. Nin kastoo Talyaani oo kafiira 10kii xildhibaan uu wakiilka u ahaa u yeeray, wuxuu waxaan maqlay inaad dastuurkeena diideen, annagoo iska tegeyna, waxaan ka rabnaa damaanadii oo baabuurka iyo damaanadii guriga inaad noo soo celisaan lacagta ya lacagtii aan wakiilka ka ahayn noo soo celiya. Toban toban baa loogu yeeray, waa la saaray. Dhallinyaradiinii aanu shaqada siinana meeshaa shaqada uga doona idinka yaqaana. Madaxiisa gashay. Oday la yidhaaho Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleyd, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa Allaha ka waraabiyo, wuu diiday. Wuxuu yidhi anigu lacagtiinana ma rabo, baabuurkiina ma rabo, gurigiina ma rabo, cishada haddaad doonaysaa. Maalintii baa la isugu yimid baarlamaanka, boxkii kanoo kale ahaa oo codka lagu ridayey oo halkaa lasoo dhigay buu ku dul fariistay Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleed. Wuxuu ahaa dadka ka yimid waqooyigu ah. Wallaahi ba anigoo nool halkaa cod lagu riday buy. Booliiskaa lagu amray. Cabdullaahi Jaamac Qaadir la yidhaha markaa wuxuu ahaa ra'iiska baarlamaanka. Gacmo duub baa lagu qabtay, banaankaa lagu xooray. Nimankii kalaa la haye, yaa isku haya, waa la isdaawada. Waxaa la waryaareen lacagna ma hayno, gurigana waa guri qurux badan, weligay maana arag gurigaan oo kale, baabuur Fiat laga soo saaray oo brand newna odayg waa wataa. Waxaa la war annaga ilaah isku haraynay, aanu siday rabaan gaalana isaga yeelo, Ilaahay annagaa isku harayne, ya baabuurkii kama maarmi karno iyo gurigii iyo xoolihii. Ya 123 bay ahaayeen. Nin waa la saaray sooma, meeqaa soo haray? 122. Labaa u codaysay shareecadii, labo ayaa u codaysay. 120 xildhibaan waxay diideen shareecadii. Ilahay baa idinku dhaashay ummaddan ummad caadiha. Ilaahayga abuurtay, Ilaahayga muslimka ka dhigay, ummadda Nabi Maxamed ka dhigay, ehlu sunnaha ka dhigay, ehlu tawxiidka ka dhigay, halka luqad siiyey, halka sinji ka dhigay, dhulka quruxda badan aragtaa Ilaahayga siiyey. Bilaahi calaykum, Ilaahaygaasaan ku kufrinay oo annaga Ilaah isku harayne Chevron aan raali gelino. Maxaa dhacay wey marka? Raalli hadal ku dheeraynaya caawa. Waxaa dhacay aayadda Qur-aanka marka Suurat Albaqara 155, kuwa dariiqa ka leexda maxay ka leexda? Hadda Qur-aanka markaa akrisanayno waxaan u akrisanaa litabaruk. Subaxda Yaasiin akriso, Habeenkii Suuratul Waaqica xoogaa lacagta iskugu yaraanin, Suuratul Kahfi yowma jumcaha akhri litabarruc ku faano. Waxaa tirahaa asbuuci mar baan dhameeyaa kitaabkan inuu yahay wax Ilaahay noo soo dejiyey oo rabo yowmiyan inaanu ku camalkeenna aan ku eegno, waanu ku noolaano, oo qofka shaksiga ah iyo usradda iyo qabiilka iyo shacabka waxa qaabka la rabo inay ku noolaadaan oo la rabo inay eegaan inay dariiq ku taagan yihiin in kale kitaabka. Annaguna waxaan u haysanaa bes halkaasu hadda yaallaayo, masaajidkaasu ka buuxaayo, wax akrinaya iyo wax. Ilaahay mar kuwa marka ka soo dhexda muxuu leeyahay? Imtixaan baan idgelinaynaa buu marka leeyahay. Imtixaan ya baan idgelinaynaa. Billahi calaykum, walinabluwannakum bishayin min alkhawf. Marka Ilahay leeyahay waxaan ku imtixaanaynaa shay min alkhawf, waa ciqaab. Baqdintu maxay tahay? Waa ciqaab Ilaahay waa min shay min alkhawf waljuuc iyo gaajo, khoof iyo juuc. Ilaah baa idinku dheershay intiina hadda fadhiday, intiina daawanaysaa, 61kii ilaa iyo maanta, 50 sano, 60 sano maanta laga joogo, bilaahi calaykum, weli khoof iyo juuc ma ka baxnay? Ya shay min alkhoof waljuuc, weli ma ka xorownay gaajo? Baqdin ma ka xorownay? Soo maanta halka waxaan keena soo baqdin ma, soo gaajo ma? Ilaa maantay socotaa ciqaabtaas. Wanaqsi min alamwaal waalanfus wathamaraat. Beerihii sanadkan dalag waxaa soo saari waayey, abaar baa nagu dhacday, naf badan baa la waayay oo dhimatay. Waxaan ahayn miyaan haynaa 61dii ilaa iyo maantay? Ilahay markaa wuxuu bashir saabiriin, intaa inta fahamtay ee ku soo saburtay buu Ilahay u bishaaray. Billaahi calaykum, aayadda labaad Ilaahay muxuu leeyahay? Dawadii buu Ilaahay keenay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa musiibada ku dhacday waxay kaga bixi karaan dhibta iyagoo Ilaahay u soo noqda. Haddaba anigu waxaan soo waday 40 sano iyo dhowr iyo muxuu ahaa dhowrkii sano hadda ugu dambeeyey. Horta kitaabka aan u noqono maceeba ya war kana laga raacay waa kan Suuratalbaqara nalaga raacay, Nisaabaa nalaga raacay, wax kastaa nalaga raacay. Halka markaa 2004 Caasho markhaati bay ka tahay. Culuma ay ugu timi aniga hotel, waxaa la shareecada waxaad ka hadlayso tahluka wey, waxaa ku jirtaa waa tahluka, naftaada baa khatar ku jirta, naftaadaa khatar ku jirta. Markay arkeen inaan soo taagnahay bay waxay yidhahdeen haddaba dharka intaa iska bixiso, khamiiska intaa iska bixiso, dadka isku ekaysiin. Waa noolyihin qaar hadda halka joogaa, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Tahluka wey waxaa ku jirtaa. Caamadii marka maxaa moodaa dee culamada saas leedahay. Saddex goor baan istaagay. Saddexdii goor markaan ugu yaray waxaan ahayn ugu yaraan 20 baan ahayn, markaan ugu yaray 20 baan ahayn murashax. Keligay baa waxaan idhi war Ilaahay aan u noqon, daar baan dhisaya, dariiq baan dhisaya, beeraan samaynaya. War goormaad beer samaynaysaa? Ilaahay ba raalli kaama ahayn. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin buu Ilaahay leeyahay. Ballan waxaan qaaday, Ilaahay wuxuu leeyahay mufsid camal uu sameeyey inaan lagu liibaanin. Nin laaluush bixiyey oo kursiga laaluush ku yimid iyo koox laaluush ku timi, hadduuba Ilaahay ku dhaartay uu yidhi ballan waxaan qaaday waxaa samaynaysaa inaan lagu aflixin, yaa ku aflixi karaa? Weli ma aragteen dowlad Soomaaliya soo baratay oo kursiga lacag lagu yimi oo lagu aflaxay? Ma haysaa? Haddii lagu aflixi lahaa halka meenta mayda fadhiisateen. Dalkeena ku noqonay kuwa hadda jooga waxaan leenahay Ilaahay usoo noqda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dhalinyara, qalbi fiican, wadanaya, khayr jecel wa. Waxaan ku idhi Ilaahan u toobadkeen, ummaddan Ilaahay u bari. Qofku qalbi waa samayn karaa, lacag waa ku imaan karaa, laakiin toobadda Ilahay waa furanta.
Waa ninka keliya uga aqbalay maalintaan saa ku yiri arbaci ahayd, Khamiistii Villa Soomaaliya lagu wareejiyey. Khudbadiisa dib u raacadee, wuxuu yidhi: "Annagoo aanaa Ilaahay la heshiin ma heshiin karno. Ilaahay aan u toobad keena," buu yidhi. Intii aan ku iri oo aan ka codsaday buu ummadda bandhiga u sameeyey. Waa niyad wanaagsan. Hadduu koox fiican helo, rag fiican hadduu helo garbihiisa istaaga, waa nin dariiqa lagu toosin karo. Intii 40-kaa sano aynu la shaqayno kuwa maanta jooga. Mucaaradnimo anigu waa joojiyey. Mucaaradna intay daawanaysa waqti dama yeesha mucaarad lagu lumin. Mucaarad waxa weye waa qarandumisnimo. Waxaa noo wanaagsan qofku hadduu wanaag sameeyana in lagu taageero, haddaanu aragnay inuu qaldan yahayna aanu naseexayno. Maxaynu ka keennay mucaaradnimo? Maanta Etoobiyaanu soo gelinay, intaan Etoobiya waaga tagnay, dhulka Soomaaliya soo gelinay oo burburinay. Maanta waxaan leenahay Imaaraadkii shalayta annaga muxuu ahayte injirtu cunaysa iyo magaranaysa muxuu ahayte wixii ogaa ayaa cuni jiray. Bal maanta waxaan leenahay kaalayna xukuma iyaguna maamusho inta lacag laga soo qaato. Waxaas waxa la qaadan karaa maaha. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, shahaado sharafna la siiyo waxay qiimo leedahay haddaanu dalka iyaga aynu badbaadsano. Dalkaas oo la badbaadiyo, oo ummaddeeda la badbaadiyo, oo baddeeda la badbaadiyo, oo ma garatay macaalinteeda la badbaadiyo, oo Soomaali la mideeyo, oo Soomaali ma garanaysa carruurtayada ay helaan fursad ay dalka ku noqdaan oo ay soomaalinimadooda ku muujiyaan, maalintaasi waxna anfacaysaa, shahaadana anfacaysa. Inta ka horeysa halgan baano muxuu ahayte ee loo jooga. Waa inaan halgannaa oo aynu ummaddeena mideyno, oo xuduudaha iyaga aan difaacano, badaheena difaacano, macaadinteena aan difaacano, noqonno ummad isjecel oo aan noqon ummad isnacda. Maalintaasi shahaadada qiimo ku fadhidaa.